Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 15-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Jimco, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 3-da bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa ku riday ugu yaraan 12 gantaal si ay uga hortagtay hal gantaal oo Iiraan ay soo riday, dhanka Iiraan ka yimid. Waxaan ku hayaa sheeko yaable oo ku saabsan arrintan sida weyn loo hadalhayo, in lagu khasaariyey 12 gantaal oo qaaliya hal gantaal oo Iiraan soo riday. Laakiin maxaa dhacay? Sheeko cajiib oo dhacdadaas ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynay iyana waxaa ka mid ah: ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxay maanta ku dhawaaqeen in ay bilaabeen wejigii 92aad ee loogu yeeray hirarka gantaalada dhanka Iiraan ka imanaya. Waxaanu isla eegi doonaa goobihii ay ku beegsadeen gudaha Israa'iil iyo sidoo kale dalalka Khaliijka. Macluumaad iyo warbixin arrintaa ku saabsan ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Trump gantaalo, weeraro, duqaymo, cunuqabatayn, hanjabaad, intii oo dhan markay shaqayn waayeen, hadda waxay maraysaa habaar. Koox wadaada Kirishtaana ayaa la ballansaday, markaasaa waxaa la bilaabay in Iiraan la habaaro. Sheeko yaable arrintaa ku saabsan, Trump oo la hareereeyey oo habaar tuuraya isaga iyo kooxdiisa ayaan ku hayaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa: Imaaraadka ayaa jusay shaqadii xaruntii shidaalka Habsan ee ku taala magaalada Abu Dhabi, sababo la sheegay drones iyo gantaallo ka imanaya dhanka Iiraan in ay sababeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma rabtaa inaad waalidkaaga u samayso abaal aan la ilaawi karin? Shirkadda Najmadiin Travel Agency waxay kuu diyaarisay adeeg gaara oo aad kaga xajin karto waalidkaaga, aabba iyo hooyo, ha ahaadeen kuwo nool ama kuwa dhintay intaba. Wakhtigii xajka waa la joogaa, isdiiwaangelintu way furan tahay, balse waxaa ka hadhay maalmo kooban. Haddii aad jeceshahay in waalidkaaga u samayso samafal uu Alla kaa ajirsiiyo, Najmadiin Travel Agency waxay ku haysaa adeeg laysku hadlayn karo oo laga xajinaya dadka dhintay iyo kuwa da'da ah si ajarku uu gaadho. Waxaa kuugu diyaara hagayaal khibrad dheer u leh arrimaha xajka, kuwaas oo kuu fududeynaya dhammaan safarka cibaadada. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Ha seegin fursaddan qaaliga ah, isdiiwaangeli hadda oo ka faa'iidayso adeegga Najmadiin Travel Agency. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Israa'iil ayaa maanta ku riday 12 gantaal baa laleeyahay ugu yaraan, sida ay warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale ay warinayaan. Haddaba gantaaladan waxaa la sheegay in looga dul lahaa in laga hortago hal gantaal oo dhanka Iiraan ka imaaday. Iiraan waxay soo tuurtay gantaal kale oo ka mid ah gantaaladeeda marka halka xaba lasoo rido madaxyada badan bixinaya. Waxaa dhacay gantaalkaasi in ay isku daysay Israa'iil in gantaaladeeda difaaca ay uga hor, laakiin sida ay warbaahintu tabinayso Aljaziira iyo kuwa kaleba, gantaalkii Iiraan ay soo riday way qaban waayeen 12-ka gantaal ee qaaliga ee nidaamka difaaca Israa'iil. Waxayna noqotay baa laleeyahay gantaalkaasi inuu ku dhaco goobtii loogu talagalay, gaar ahaan gudaha magaalada Tel Aviv, halkaas oo uu burbur weyn ka geystay. Haddaba Iiraan gantaaladeeda maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu waramayaa, gaar ahaan isbuucan oo ah isbuuca ugu weerarada badan Iiraan tan inta ay bilowday weerarada ka dhanka Israa'iil iyo Maraykanka ama difaaca, laga bilaabo bishii labaad ee February ee sanadkan aad ku jirno 2026, 28-keedii, dhammaadka February. Macnaha isbuucan isbuuc la mida ma soo marin baa laleeyahay Israa'iil iyo Maraykanka. Saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe waxay wajahayaan duufaano duqeymaha oo dhanka Israa'iil ka imaanaya, dhanka Iiraan ka imaanaya iyo kooxaha Iiraan taageersan sida Kataa'ibul Xisbullah Ciraaq ku sugan, sidoo kale Xuutiyiinta oo kusoo biiray dagaalka oo weli beegsanaya Israa'iil. Dhinaca kale, Iiraan waxaa lagu waramayaa gantaaladeeda ay ku garaacaysa gudaha Israa'iil si precise ah. Kelmaddaas ay adeegsadeen generaalada militariga arrimahan aada uga faallooda. Waxay leeyihiin goobihii loogu talagalay ayay ku dhacayaan.
Taasi waxaa sababa baa leeyahay dhowr arrimood. Waxaa jiro tuhun ku saabsan sirdoonka Ruushka inay Iiraan macluumaad siinayaan si goobaha ay rabto gantaalada ay ugu dhufo. Sidoo kale waxaa jira ilowareedyo kale oo iyana tilmaamaya in nidaamkii difaaca Israa'iil uu ku yimid habacsanaan iyo inuu sii yaraanayo, sii dhammaanayo. Dhinaca kale, waxaan bal eegaynaa safiirka u fadhiya, safiirkii u fadhin jiray Maraykanka, dalka Maraykanka ee loo la yidhaahdo Gerard Araud. Maanta hadal weyn ayuu ka dhawaajiyey oo ku saabsan dagaalka. Safiirka u fadhin jiray Faransiiska dalka Maraykanka oo wax badan ka yaqaana arrimaha diblomaasiyadda iyo dagaalka, Gerard, waxa uu leeyahay isagoo la hadlayay telefishinka laga leeyahay dalka Faransiiska ee la yidhaahdo LCI, waxa uu sheegay safiirkan: Trump wuxuu qodayaa, buu yidhi, qabrigiisa. Trump waa nin intuu badeel qaatay oo qabrigiisa isaga qodanaya, xitaa kuwii qubuuraha qodaya xitaa uma yeeray, buu leeyahay, isagaa qodanaya. Maraykankana wuxuu si toosa ugu socdaa ama uu kusii dhacayaa, buu leeyahay, godkii guuldarrada. Macnaha Maraykanka dagaalkan inuu ku guuldaraysanayo ciddii ay ka dhaadhici weyse, buu yidhi, waa cid aanan aqoon dagaalada adduunka iyo sida ay wax u socdaan. Waayahay, qaybtaa meeshaan uga gudbaynaa, waxaanu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Walaalaha qiimiga lahu, ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxay maanta ku dhawaaqeen inay bilaabeen wejiga ay ugu yeereen kii 92aad ee hiriirka gantaalada Iiraan ay ku garaacayso gudaha Israa'iil iyo danaha Maraykanka, gaar ahaan saldhigyada iyo baraha uu ku leeyahay dalalka Bariga Dhexe. Iiraan maanta waxay mar kale gantaalo aada u badan ku garaacday gudaha Israa'iil, iyadoo beegsatay magaalada Talaabiib, saldhigga ciidamada cirka Israa'iil ee loo yaqaano Ramat David Airbase, oo ah saldhig ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ciidamada Israa'iiliyiinta. Sidoo kale waxay beegsatay xarumo wax soo saarka Israa'iil muhiim u ah ayaa la leeyahay. Marka duufaantan gantaalada number ayay siiyaan, tiro ay u yaqaanaan weerar walba ay qaadaan. Kan marka hadda waxaa loogu yeeray duufaantii ama hirkii 92aad, 92 wave baa loo yaqaanaa, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay ku beegsanayaan Maraykanka, Israa'iil. Haddaba marka weerarkan waxaa marka laga soo tegay Israa'iil duqeymada ay ku beegsadeen, waxay sidoo kale beegsadeen saldhigyada Maraykanka ee gobolka, si gaara goobaha sida daran weeraradan maanta ay saameeyeen oo ilaa ay caawa ibrina ay ku wadayaan dalalka Khaliijka. Waxaa ka mid ah dalka Kuwait oo ay beegsadeen Al-Shawq Port, dekadda Al-Shawaaq aan idhaahdee. Sidoo kale waxay beegsadeen Baxrayn oo iyana ay beegsadeen goobo muhiima saldhigga Maraykanka Baxrayn uu ku leeyahay. Sidoo kale goobaha la beegsado waxaa ka mid ah Daanta Galbeed, dhulka Falastiiniyiinta laga haysto, oo lagu tuuray baa laleeyahay keligood maanta 50 gantaal. Macnaha goobta si gaar ayay maanta u beegsadeen, waxaana loogu talagalay ayaa laleeyahay in kooxaha dhulka Falastiiniyiinta xoogga ku degay inay dareemaan xanuunka xadgudubyada ay u geysteen dadka Falastiiniyiinta. Dagaalka waxaad moodaa inuu yeelanayo maalinba maalinta ka dambeyso marxalad aada u adag. Waxaa maanta soo baxay qiimeyntii ugu dambeysay oo ku saabsan dagaalkan. Dadka arrimahan aadka wax uga qora waxay leeyihiin waxaa soo dhammaatay. Xitaa waxaa qoraya jaraa'idka Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxo, khubaro Yuhuuda iyo kuwo Maraykana waxay dhammaan isku raaceen dagaalkan in uu ku dhammaan doono dhanka dhulka, inuu Maraykanka galo, Israa'iil iyo Maraykan inay dhulka u galaan, waayo waxay leeyihiin waxaa soo xirmay rajo walba oo laga lahaa in wadahadallo lagu dhammeeyo. Iiraan waxay soo diiday baa laleeyahay albaab walba oo gorgortana, waayo iyadaiyo hadda shuruudo wadataa laleeyahay. Iiraanti ayaa shuruudo wadata. Trump ayaa wuxuu rabaa dagaalka inuu joogsado, laakiin Iiraan ma aqbalayna bay tiri wax ka yar shuruudaheena, taas oo macnaheedu ay tahay dagaalka inuu adkaanayo inuu si sahlan ku dhammaado. Laakiin madaxda caalamka, dowladaha adduunka dhammaan, xitaa xulufadii Maraykanka waxay rabaan dagaalka inuu dhammaado. Laakiin Maraykanka Trump way ku adag tahay in dagaalka uu aqbalo guuldarro. Iiraanna ma aqbalayso wax ka yar in Israa'iil iyo Maraykanka iyo dagaalka ay joojiyaan. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka xiga barnaamijka oo ah qodobka ugu xiisaha badan. Trump xaaladda waa adkaatay, dagaalka dhinac kasta wuu ka maray, meel walba waa laga maray.
Gantaallo waa la adeegsaday, diyaarado waa la adeegsaday, cunaqabateyn waa la adeegsaday, macnaha cadaadis caalami xitaa uu isku dayay. Hormuus waa la furi waayey. Iiraan wadahadallo inay iyada codsato, xitaa Trump wuxuu isku dayay inuu dhaho Iiraan iyadaa waxay codsanaysaa xabad joojin. Iiraan way beenisaa. Wuxuu dhahay wadahadalladaa jiro, koox cusubaa qabsata, waa been. Warkiis war kastuu dhaho Trump waa laga daba keenay. Markaan wuxuu yidhi bal meel kale aan tijaabino. Barnaamijkaa soo socda, qodobkan waa qodob yaab leh. Macnaha marka aad gasho dagaal aadan diyaar u ahayn, waxaad kala kulmaysaa natiijo aadan diyaar u ahayn, ilaan cidna diyaar umaha guuldaro. Bani aadamkao dhan, dowla weliba Maraykanka oo kale oo nuclear dhaqaalo adduunka o dhan uu macnaha uu ka cabsan jiray, qaybo badan oo dunida ka mid ah waa loo waabsanaa. Laakiin maanta maxaa taagan? Maanta waxaan kula wadaagayaa Donald Trump oo door biday koox wadaadaa inuu keensado, la dhaho Iiraan hala ila habaaro, hal ii duceeye buu yidhi, kadibna Iiraan hala habaaro. Markaasaa koox Yuhuudu keenay, shirki baa koox aan idhaahda Kirishtaana buu meesha keenay, meesha shirkigoodii bay la tegeen. Walciyaadu billah, Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam bay sida Ilaahay u baryayaan. Waxay leeyihiin aabbow, Trump adaa usoo diray inuu badbaadiyo Israa'iil. Israa'iil ayay rabtaa Iiraan inay disho, waa dacwo, waa calaacal, waxay rabtaa inay dhibaato u geysato, adigaa badbaadin kara aabbow, badbaadi kuwaas ka qabo, waxay rabaan inay Israa'iil dhulka dhigaan, inay baabi'iyaan aabbow. Walciyaadu billaah. Macnaha waxay ku tusaysaa Maraykanka waagii hore asagaa lasoo habaari jiray. Waxaan arki jirnay Maraykan oo habaar lagu soo ridi jiray oo laga ducaysan jiray. Hadda Maraykanka isagaa wuxuu qoorta la galay, wuxuu ka ducaystay Iiraan. Iiraan waa naga qabay maray hadda Iiraan yaa naga qabto, ilaa nimankii gantaal waa lagu dhuftay, Isfahaan waa la duqoobay, waa la duqeeyey, Fordow waa la duqeeyey, macnaha meel kasta waa la duqeeyey. Nimankii waa soo taagan yihiin. Lakad ma arki jirta lakad? Iiraan waxay noqotay lakad, waa soo taaganta. Hogaamiyaa la dilay, mid kale magacaabaya, meelaa jibinaya, meel kale dhisaya. Trump wuxuu dhahay bal midaan aan ka wardoona, bal ila daawo sheekadan.
Father, protect President Trump.
And sir, because of his resurrection, you rose up.
Father, we thank you. Today, the Iranians, the wicked regime of this government, wants to kill every Jew and destroy them with an atomic fire. But you have raised up President Trump. You've raised him up for such a time as this. And Father, we pray that you'll give him victory.
Yes.
Father, we pray for our military that you'd watch over, protect them.
Yes.
Father, we pray for the people of Iran who want freedom to be set free from these Islamic lunatics. Father, you tell us in the book of Esther that the Persians, the Iranians, were wanting to kill every Jew, woman, child, and do it all in one day. But you raised up Esther.
Waay, taasi waxay ahayd habaarkii Donald Trump iyo kooxdiisa ay Iiraan habaarayeen. Bal habaarkaas wixii kasoo baxana waa arkeena. Waayo, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo qatimaynaa ama aynu kusoo xilaynaa, walaalaha qiimiga low, Imaaraadka ayaa joojisay shaqadii xaruntii shidaalka Habshan. Xaruntan Xabshaan waa mid ka mid ah xarumaha shidaalka ugu muhiimsan dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa lagu waramayaa in halkaasi uu dab qabsaday kadib markii drone la sheegay dhanka Iiraan inuu ka yimid uu ku dhacay. Iiraan waxay hore u ballanqaaday in ay Imaaraadka cashar u dhigi doonto, waayo waxay aaminsan tahay in Imaaraadka ay tahay halka laga soo weeraro. Inkastoo wasiirka gaashaandhigga Imaaraadka Carabta, sidaan idinla wadaagay barnaamijkii hore la wareysanayey, uu diiday in Imaaraadka haba yaraatee laga soo weeraro Iiraan, wuxuuna weliba ballanqaaday inayn marnaba ogolaan doonin in laga soo weeraro. Laakiin Imaaraadka Carabta lama aaminayay bay leeyihiin Iiraaniyiintu, waxayna sheegeen inay hayaan xog ku saabsan in halkaasi ay tahay meesha Israa'iil ay aada u isticmaasho, Maraykanku u isticmaalo, hadday sirdoon ahaan lahayd, satellaytyadu haddii ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd weerarada iyo duqeymada lagu qaado dalweynaha Iiraan. Iiraan 90 dhowr milyan baa ku nool oo naftooda halis la geliyey, guryahoodii la burburiyey.
Ubadkoodii la qaxinayo, macnaha oo dhulkoodii lagu soo weeraray, kaabayaasha dhaqaalaha laga burburinaya, bridgekii ee Karaj, magaalada Karaj ku yaalla ee B1 waa la duqeeyey. Macnaha Iiraan wax loo reebtay malaha. Iyadana markan waxay ballan qaaday dalalka Khaliijka, Israa'iil buundooyinkooda waxa dhan ay burburinayso. Waana weerarka maanta, dagaalada caawa ilaa iyo berri inay yihiin kuwa ugu khatarsan, waayo Iiraan xarumaha shidaalka inay beegsanayso, sidoo kale saldhigyada Maraykanka, in ay beegsanayso kaabayaasha dhaqaalaha, bridge, buundooyinka, waxaasoo dhan Iiraan waxay leedahay waxay noo yihiin goobo aanu beegsanayno oo aanu cashar u dhigi doono, sida ay sheegeen. Dagaalkan ma ahan dagaal sahlan ayaa la leeyahay, oo keliya khatar kuma ahan Israa'iil iyo Maraykanka, laakiin wuxuu khatar ku yahay Khaliijka oo dhan. Dalalkii Khaliijka halisay ku jiraan. Masar Sisi waxaa laga gaarsiiyey inuu cabaado, u qayliyo. Madaxweynaha Suuriya wuxuu yidhi isaga wuxuu isku dayaynaa buu leeyahay Axmed Al-Sharaac dagaalkan inta aan ka ilaalin karno. Ilan wuxuu leeyahay Suuriya dagaal dheer oo waqti badan, dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhawaad, 15 sano ka badan ayaan dagaal iyo dhib iyo rafaad kusoo jirnay buu leeyahay. Suuriya waxay isku dadaalaysaa dagaalkan haddaanan lagu qasbin inay bannaan ka taagnaato. Laakiin la soco, dagaalkan Israa'iil waxay ka wadaa Lubnaan. Deegaano badan oo Lubnaan ayay rabtaa inay qabsato, oo hadda koonfurta qaybo badan bay gudaha u gashay, inkastoo Xisbullah iyada meesha isku hayaan. Iiraan dagaal dhulka inuu dhaco suurtagal, Maraykan Israa'iil ay galaan. Maxaa u dhiman marka? Qorshaha waa qorsho weyn. Suuriya haddaaba dhul laga haystaa, ma la dhaafi doonaa? Lama ogo, loomana malaynayo. Barnaamijkeenii qaybtan galabnimo ee aad kala socoteen Kow Somali Media waa inaga intaa. Inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.